Dhaweyn xildhibaan, ugu horreyn Cumar Shabaash ku soo dhowow. Maanta halkan waxaa lagu dabaaldegayaa aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Bal waran.
Maanta waa maalin qaaliya, waa maalin ku qaaliya shacbiga Somaliland. 65 sano laga soo bilaabo 1960kii, 26kii Juun, shantii cisho ee aynu xorta ahayn, intii ka dambaysay xor maynaan ahayn. Maanta ayaa inoo kowa. Maanta aniga iyo shacbiga Somalilandba farxad bay noo tahay. Aniguna waxaan ku faraxsanahay maanta in Ilaahay gaadhsiiyey oo aan uga mahad celinaya, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, oo aanu u taagannahay maanta iyadoo inuu dabaaldegayno hordhicii ugu horreeyey ee ictiraafka Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xukuumaddiisa iyo dhammaan shacbiga Somaliland. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Netanyahu, shacbigiisa iyo dowladdiisaba, oo runtii ku dhiiraday inuu maanta isagu inoogu bilaabo, inoogu horraysiiyo, isagoo oo wakhtigii hore aynu gobonnimada qaadanay 60kiina ay ahaayeen dowladdii inoogu horraysay ina ictiraaftay. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shacbigeennana waxaanu leenahay maanta oo kale waa maalin qiimo leh, aad ha loo qiimeeyo. Waxaan leeyahay halkudhigeennu maanta waxa weeye qarannimo, midnimo, gobonnimo, wadajir, iskaashi iyo difaac qaran.
Soomaaliya maxaad leedahay maadaama ay ka soo horjeesatay waqtigan?
Soomaaliya waxaan leeyahay, Soomaaliya xukuumaddeeda waxaan leeyahay, anigu dadka shacbiga ah odhan maayo, laakiin xukuumaddeeda waxaan leeyahay waad noo badheedheen, waa idiin badheedhaynaa. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed. Waa hanan qabaa maalinay haataba inay ixtiraamka Somaliland ay u soo noqon doonaan. In badanina way ixtiraamtaa, laakiin xukuumadda ka talisa Muqdisho ee aan Villa Soomaaliya wax dhaafsiisan, ee aan dadkeeda u adeegi karin, ee aan dadkeeda daafici karin, ee caalamku ilaaliyo, ee ay maantana caalamku ka dareeri doonaan, ee iyagu isku hadhi dooneen, dadkoodana ilaalin karin, waxaannu leenahay wartiinna ka soo baxa, taayada annagu waannu ka soo baxnay. Haddii aydaan mar waxbana yeeli karayn, haddii aydaan stadiumka Hargeysa aynu joogno iman karayn, haddii aydaan Somaliland iman karayn, haddii aydaan Somaliland waxba yeeli karayn, oo maxaa isla dhibaysaan? Maxaad isla dhibaysaan oo isku ceebaynaysaan oo iska baahdilaysaan? War waxaan leenahay waa baahdilantiina, baahdilintiina ku jira ayaanu leenahay. Annaguna taayadiina waa ka soo baxnay, caalamkuna waana ictiraafay. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.